In la yidhaahdo waad khaldan tahay, waxaana sidaan ah. Marka runtii aan waxaan odhan karaa waxaan annagu hadda qaadanay waa bedelnay istaraatiijiyadeenna hore. Waxaa tusaale ah hadda heshiis aan la galnay 2 sano, sanad iyo bar ka hor, baarlamaanka Puntland waxaan la galnay heshiis. Heshiiskaas wuxuu dhigayay oo ka mid ah inaan ka qayb qaadano sessionada baarlamanka xilliyaday dhacayaan, xilliyada la xisaabtanka dowladda oo hay-adaha dowladda, xilliyada shuruucaha la baasgaraynaya ka hor inay noo soo diraan oo shuruucda eegno, iyo wax walba oo socda ama waxyaabaha boolisiyada la suubinayo ku saabsan deegaanka, caafimaadka, waxbarashada, waxaasoo dhan in la soconno, miisaaniyadda. Runtii waxaa la mida oo kale saas oo kale cadaaladda, waxaa la mida waxyaabaha kaloo socdoo dhan. Runtiina isbeddello xoog laa jira. Tusaale waxaan kuu siinayaa hadda marka laga hadlaa developmentiga oo hadda aad looga sheekeeyey, laba shir oo saddex shir oo halkan lagu qabtay Puntland, oo uu ka mid ahaa shir kalluumaysi oo halkan ka dhacay, lacag lagu maamulay oo dhammayd 48,000 oo dollar, ganacsatadeena Puntland ka ururin, waxaana yimid 700 qof oo Soomaali ah oo shir weyn oo saan oo kale u dhacay ahaa. Runtii waxaan qabaa marka doorka wuu jiraa, laakiin waxaa isbedelay systemkeena dowladnimada. Cillad kalena way timid oo ah markii dowladnimadu xoogaysatay, bulshada rayidka ahaa badanaa NGO-yadii waxay waayeen funding oo ma helaan waxyaabihii heli jira ma helaan, oo wixii ugu badnaa waxay galeen dowladnimada, ama waxaa laga yaabaa micnaha hay-ad maxalli ah oo joogtay degmo ka shaqaynaysa fog in mashruuc yar ay ratay inay qabato, in wasaarad ama institution kaleeto uu asaga ay marto lacagtii ama dhaqaalihii. Taas waa duruuf iska jirta oo micnaha way wiiqmeen oo ururo badan baa baaba'ay. Laakiin arrinta ugu weyn waxaan odhan karaa in dadku ay fahmaan xuquuqdooda, oo qof kastoo naga mid oo Soomaali ahi ee hadda waxyaabaha socda oo doorashadu ka mid tahay oo dastuur ka mid yahay, codkeennu wuu yar yahay. Anugu mararka qaarkood waxaan dhahdaa dadku miyaysan ogeyn dalka inay wax ku leeyihiin? Hadda xaalka lagu jiro adag oo xilliga doorashada ah, waa maqan yahay codka culammada, waa maqan yahay codka dhallinyarada, waa maqan yahay codka haweenka. Waxaan fiirsanaynaa siyaasiyiinta nin walbaa uu macnaha gees u jiidanayo, ayagaana dadka ku daaban yihiin. Laakiin waxaa muhiima dadku inay hadlaan, codka dadku inuu yimaado, aragtidooda ay dhiibtaan oo la yidhahdo war ka jooga oo lala hadlo. Runtana waxaan dareensanahay taasa annaga muhiim noo ah oo qayb weyn aan kaga qaadan karnaa. Isbeddelana way socdaan oo hadda waxaan suubinay urur Soomaalidoo dhan ay ku midaysan tahay oo ah ururka isutagga bulshada rayidka Soomaaliyeed oo Shirwac halkan nagala fadhiyo. 17 xubnood baan nahay. Waxaa jira xiriiriye iyo afhayeen. Wax badanna waxaan ka qabanay, tusaale ahaan doorashadii hadda ee shirar ka dhacay Dhuusamareeb 1 iyo 2, kii ugu dambeeyey oo Xamar ka dhacay, iyo madaxda oon badanaa la kulan oo pressure gareynay inay isu soo dhowaadaan, heshiiyaanna. Shirarkaas waxay dhaleen wax badan, faa'iido badanna way keeneen. Tusaalena waxaa ahaa kii Dhuusamareeb 2, waxaan u tagnay dadka deegaanka Galmudug oo odayaasha iyo haweenka iyo dhallinyarada, oo aan la gaarnay markii dambe inaysan madaxdu ka dhoofin Dhuusamareeb ilaa ay heshiiyaan. Wacyigelintaas waxay noo faa'iido noo dhashay inay madaxdii oo mar mar xilli badan heshiin waayey inay heshiiyaan. Marka pressureka wuu jiraa, awooddii way jirtaa, laakiin sida hore waxaa ka lacifnay. Waxaan u baahnaa lafteena istaraatiijiyadda inaan bedelno. Aad baad mahadsantay.
Aadaan u mahadsan tahay, Guddoomiye Faysal. Waxaan rabaa inaan weydiiyo dhanka meediyaha, waxaan jeclaan lahaa inay wax yar sawaxanka yareeyaan. Waxaan rabaa inaan su-aashan weydiiyo Guddoomiye Shirwac. Waxaa jirta aragtiyo kala duwan oo le dhahaya bulshada, ururada bulshada rayidka marmarka qaar waxay u shaqeeyaan sidii NGO oo kaleeto, oo fund hadduu ka dhammaadana aynan shaqaynin ama aysan ku hadlin sidii hore looga bartaba codka dadweynaha. 2025-tana sidaan rajaynayna waxaan rabnaa waddanka in la gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Haddaba sidee ku suuragelaysaa ayadoo ideaha ama fikir noocaasa laga haysto in aad dadweynihii ka dhaadhicisaan faa'iidada ay leedahay doorasho qof iyo cod ah, ay noqdaan dad dadweyne la xisaabtami kara dowladdooda?
Waa mahadsan tahay. Inta aanan su-aashaasi ka jawaabin, waxaan rabaa inaan tii hore aan wax raacsado. Yacni annaga howlaha aan qabanayno annagaa isu dirnay, cid noo dirtay ma jirto. Marka sidaas daraaddeed waana la dhaliili karaa, Waayo annaga ayaa madaxda dhaliilaynaa iyo dadka kaleeto ama qaybaha kaleeto ayaa dhaliilaynaa. Marka dhaliil way iman kartaa. Haddii aan hoos u daadego, yacni waddankani waxa weeyaan 30 sano ayuu ku jiraa qalalaase ku jiraa. Qalalaasahaasina marba heer buu soo joogay, markii ugu fiicnayd baan maraynaa. Waxaa dad badan isaga qaldan NGO iyo bulsho rayid ah. NGO-gu waa qayb yar oo ka tirsan bulshada rayidka ah. Waxaan codsan lahaa inaan ismaqallo adigoo raalli ah. Marka NGO-gu waa qayb yar oo ka tirsan oo hay'ada ajnabiya oo Soomaaliya ka shaqaynaya la shaqeeya waayo. Laakiin sidaan hore u sheegay, waxaa jira ururada dhaqaatiirta, hay'adaha waxbarashada, hay'adaha sharciga yaqaana oo dadka u adeega, dhinaca garsoorka u adeega, waxaa jira miidiyaha jira. Marka waxaynu ku jirnaa waqti adag oo cid walibaahiba cidda kale ay ka shakisan tahay, cid walibaahiba cidda ay dhaliilaydaa. Marka anigu waxaan qiranayaa in dhaliili ay jirto, laakiin dhaliisha sidee baa looga bixi karaa? Dhaliisha waxaa looga bixi karaa annagoo wada shaqayna, dowladaha, maamulada deegaanada, mujtamaca muxuu ahaa ma taqaannaa Soomaaliyeed ama dadka deegaanada kale maaragtay ku nool, inaan wada shaqayno oo aan dhisanno hay'adihii isla xisaabtanka, inaynu dhisanno, inaynu wax wada qabsannaahi oon wada shaqaynaa. Waxay abuuraydaa inaynu ogaanno wasaarad heblaaye maxay qabanee, bulshada rayidka hay'ad ka tirsani maxay qabanaydaa, ganacsigu muxuu qabanayaa, amnigu muxuu qabanayaa, sidee baa dowlad loo wada dhistaa. Haddii aan soo koobo, wakhtigan hadda aan ku jirno saddex waxyaabood oo u baahan inaynu ka gudubno ayaa jira. Cid waliba way cabsanaysaa. Madaxweynuhu wuxuu cabsanayaa in booska laga qaado. Qofka barakacaha ah ama Soomaaliyeed ee baahanna wuxuu ka cabsanayaa qof faraxumeeya ama maaragtay waxa yarow haya ka qaata. Waxa kale oo jira kalsooni darro ayaa jirta oo ka dhalatay wixii soo dhacay iyo sida aan wax u maamulayno. Waxa kale oo jira rajadii ayaan muuqan oo qof waliba ahiba wuxuu ka duulayaa waxa maanta yaalla kaliya. Marka sidaannu iftiinka ugu baxno, waxaan u baahannahay inaannu wada shaqayno, hay'ado rasmi ah oo qaab dimuqraadiya u dhisan in muxuu ahay aan yeelanno ayaan u baahannahay. Hadda waad og tihiin waxyaabaha bulshada rayidka aad noogu adag oo cidna dhegaysanaysaa aysan jirin. Waxaa ka mid ah hay'adaha maaliyadda qaabilsan in hoos loo daadajiyo, oo haddii markaasi bulshada rayidka ay qalad galaydo ay qabtaan. Laakiin hay'adahaasi waxay ku eg yihiin magaalo caasimadyaalka ayay ku eg yihiin. Waana og tihiinoo haddii meel lagu dhaliilayo wax isdabamarin, waxa weeyaan meesha xooluhu yaallaan ayay u badan yihiin. Marka waxa bulshada rayidka ay maamulaydo waa wax cid waliba daba taagan tahay. Maalan tusaale, lix magaalo ayaa hay'adda Tubta Nabadda Soomaaliyeed ka shaqaysa. Waxaynu leenahay 12 shahaado oo aan kulligood lacag ku wada bixinnay si aan meeshaa uga shaqayno. Lacagtaasi haddii dadka la gelin lahaa wax badan bay qaban lahayd. Waxaanan ogahay hay'adaha kale oo muxuu ahay bulshada rayidka ahayna inay sidaasi oo kaleeto dhib ugu qabaan arrintaas. Marka haddii aynu wada shaqayno, waxa weeyaan bulshada rayidkaana waa la qaban karaa, madaxdana waa la qaban karaa, dowlad iyo rajo wanaagsanna waan gaari karnaa. Annagu mar walba waxaanu daba joognaa talana laka cararayo, tala lala cararayo ayaanu daba joognaa. Hadda doorashada ilaa iyo bishii Juun wax kale ma aanan qaban. Waxaan rabnay doorashadu inay wakhtigeeda ku dhacdo, kumana dhacayso sida muuqata. Marka yacni haddii la dhaliilayo bulshada rayidka ah, dhaliishu waxa weeyaan waa mid ka imaanayda xaaladda hadda jirta ka imaanaysa. Laakiin waxaan ogahay Dad badan oo ka shaqeeya hay-adahaasi inaysan xoolo ka raadinin. Haddii arrintu marka isugu soo ururtay, bad malaay baa qurmiya, badda aan wada nadiifinno kulligeen annagoo wada soconna, ciddii xaggeeda wax ku qalloocan yihiinnana aan la talinno. Waa mahadsantihiin.
Aadaa u mahadsan tahay, guddoomiye. Waxaa rabaa inaan su-aashan weydiiyo Doctoreso Deeqa Waqaf. Sidaa la soconnaba, dalka wuxuu soo maray dhibaatooyin kala duwan, haba ugu badnaadaan dhanka caafimaadka. Bulshada rayidka waxay ka soo shaqeeyeen waxyaalo fara badan oo caafimaadka, tusaale ahaan in xilliyadii dagaalada aynan jirin wax ambalaas oo dadka gaari gacan lagu qaadi jiray, ilaa maanta aan haysano ambulance free ah oo dowladdana aynan noo sameynin oo ay leedahay bulshada rayidka ay leeyihiin. Haddaba waxaan rabaa, iyadoo aan ka duuleyno intaas, 2025-ta xasilinta dalka waxaa ka mid ah caafimaadka inuu meel fiican gaaro. Waxaa jira musiibooyin waaweyn oo marmarka qaar dhaco sida coronavirus, qaraxyo waaweyn oo loo baahdo dalka in dadka dibadda bannaanka loo qaado. Sidaa darteed waxaan is leeyahay, maxaa qaab noocee uga qayb qaadan kartiin adinka federalismka? See loo gaarsiin karaa min degma ilaa iyo tuulo? Sidee bulshada rayidka uga qayb qaadan karaan inay arrintaas ka shaqeeyaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Marka ugu horeyso, bulsho aan caafimaad qabin wax ma qaban karto. Taasinaan fahanna waay. Caafimaadkeennana ma ahan keliya physically oo jirka keliya, mentalna dhibaataa naga haysato. 30 sano ah dagaal xun iyo trauma ku jirnay. Istaalka Xaawo Cabdi, hooyo testimony ay samaysay iyo shaqaday soo qabatay indheheenaan ku aragnay. Bulshada hadday hesho rayidka ah basic needskooda oo isbitaalkii iyo biyihii iyo calooshooda buuxdo iyo amni, inay horumar ayaka damcayaan ee horumar ay gaarayaan. Soo caafimaadkana waa number one. Qofaan caafimaad qabin maanta inta ma imaan lahayn, ma dhagaysan lahayn, ma analyse garayn lahayn, maskaxdiisana ma ka shaqayn lahayn. So inay dowladdeenna ama joogto ama imaanayso ay ka dhigato priority-ga caafimaadka bulshada waa muhiimad. Haddii kale bulsho kuu shaqayso oo ama canshuurta kuu keento ama xafiiska kuu imaato ama ku ilaaliso ma helaysa haddeen caafimaad qabin. Caafimaadkaa ka fikiraysana inuu ahaanin keliya midka jirka ah, midka maskaxda ah. Aad u baahan yahay Soomaaliya maanta in a lot of centers of psychotherapy laga furo oo dhibaatadan soo marnay iyo heshiis iyo dastuur iyo horumar waxaan ku gaari lahayn maanta inaan maskaxdeenna fahanno. War walaalayaalow, dhibaan soo marnay. Qof walboo naga mid ee gurigiisa xanuunaa soo galay, ama qofuu yaqaanaa dhintay, ama qofuu dhalaa uu dhalaa dhintay, ama qof la dhashaa dhintay. Walaalayaaloo, xanuunkaasay ugu gudubnaa caafimaadkay ka mid tahay. Annagoona taas ka wada hadlina horumar waddankii ma gaarayo. Runta inaan isku sheegna aaday u fiican tahay. Nabar dhaawac ah oo dhacaan ku jiro haddaan inta aniga korka ka tolo aan dhayo, aan dhaho nabarkan wuu fiicnaana, ma soconayo. Haddaan metaphor caafimaadkiia kusoo qaato, qodobkii aan furayna aan xirayna wuu furmaa, markay dhacaankiia soo baxay malaxdii. Waa inaan marka hore malaxda meesha ku jirta aan ka saaraa, aan nadiifiyaa, aan jir nadiifa aan isku tolaa, su dhaawacaas u raysto. Soo dhaawaca Soomaaliya maanta jiro waa caafimaad darro oo maskaxiyan iyo jir ah. Soo walaalayaal, waxaa idinka codsanayaa, hataa hadday dowladdeena noo qabo weysay, annaga inaan isdaaweyno. Ururada bulshadana diyaaray idin yihiin. Adiga shaqsiyan inaa caafimaadkaada iska daaweyso oo ilaahaygaada u noqoto oo ulul amrigaada aan garab siino, annagana aan isgarab siino. And that's number one waay. Wuxuu ku imaan karaa inaan maanta cod iyo qof aan gaarno qodobada ah caafimaadka iyo baahida. Maanta ani intaan kaam tago, qof kaam tagan oo hooyo aan biyo haysanin oo raashin haysanin, caafimaad haysanin, ma dhihi kari doorasho ka soo qayb galay, codkaada dhiibo. Markee number one kama dhaadhacsano oo iskoolaadkii laguma soo dhigin civil education inay tahay xaqa iyada leedahay inay codkeeda dhiibato. Number two, waxay ku leedahay cunugaa iga baahan oo iga jiran, ani codkaa sheegaysa maxay tahay? Ninaa aqoon ani muxuu ii taraa? Soo howl badanaa noo taalo. Howsha noo taalo howl yar ma ahan. Howshaasna waxay ka bilaabanaysaa caafimaadka iyo wadajir iyo isfahmid iyo horukac oo laga wada karo. 25-ta ka horaan gaari karnaa haddaan gacmaha isqabsanno, laakiin haddaan annaga isku jeedno, Waxaa la dhahaa fartan qof haddaa ku fiiqaysa, saddexa adi kusoo fiirinayso yaa la hilmaamin. Saddexda adiga kusoo eegayso, kusoo point garaynaysa, waa inaa fiirisaa oo aasa saxnaa. Meeshaasaa rabaa inaa ugu baxo. Fadlan maskaxdiina iyo jirkiina caafimaadkeeda ka fikira. Waa mahadsantihiin.
Aadaa umahadsantahay, doctoresa. Su-aasha ugu dambeysa intaan dadweynaha usoo gudbin waxaa weydiinayaa Munay Sakiin. Muno, waxaa jiro dadaalo badan ay dhallinyarada wadaan ee horena uga qayb qaateen dowladnimada Soomaaliya si loo gaaro xasilooni dhammaystiran ee dhan walbaba hay-adda cudud iyo codna ay ugu biirin lahaayeen. Maxay tahay tallaabooyinka ay u baahan yihiin dhallinyarada inay qaadaan si loo gaaro xasilooni nabadeed?
Faadima, aada u mahadsan tahay. Dabcan su-aashan waxaan filaya inay su-aal aada muhiim u tahay. Aniga Muna ahaan waxaan qabaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan kale kusoo koobaya dhowr qodob si loo helo dowladnimo dastuur dhammaystiran. Dhalinyaradu horta iyaga ma midaysna. Dhalinyaradu waxaan dhihi lahaa inay iyaga xor noqdaan, waayo dhalinyaradu waxay qayb ka yihiin siyaasadda socota, waxay qayb ka yihiin isbeddel doon ka socda, waxay qayb ka yihiin ururada bulshada, waxay ka yihiin wasiiray yihiin, waa xildhibaano. Goobaha go'aanka laga gaaro hadda dhallinyaraa u badan runtii. Haddana waxaad moodaa inay iyaga xor ahayn. Marka aniga si loo helo 2025-ka dadaalada ay wadaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo ururada rayidka amaba iyo haweenka, dhalinyarada qeybay ka yihiin. Waxaan kula dardaarmaya ama aan dhihi lahaa qof kastoo dhalinyaro ah goobta uu joogo, hadduu joogo hadda wasaaradda dastuurka oo kale ama halkan waxa fadhiyo oo dhan waxa u badan dhalinyaro, qof kasta meesha uu joogo ha u cadaalad falo runtii, ha ugu shaqeeyo si siman oo cadaalada. Doorka dhalinyarada iyo kaalintaasna waxaa tusaale noogu filan Gaalkacyo 3 sano ka hor dadaalkii isdhexgalka labada dhinac ee Gaalkacyo waxaa ka dambeeyey dhalinyaro. Runtii waana in lagu bogaadiyo, lagu ammaano ayay mudan yihiin. Waa ogeydeen Gaalkacyo wixii ka jiray. Dadaalada dhalinyarada ama brograamyada la isugu imaanayo, sida kan Heritage ay qabanayso, kan Baydhabo ka dhacaayo, kan Muqdisho ka dhacaayo, kan Kismaayo ka dhacaayo, waxaa qayb ka dhalinyaro, waxayna qayb ka keenaysaa isdhexgalka, isku imaashinka, kalsoonida, isdhexgalka iyo weliba in la is aamino runtii. Marka dhalinyarada waxaan kula dardaarmaya keliya saddex qodob. Lambar 1, qof kasta kii shacab ah oo haysta ganacsi inuu u cadaalad falo wuxuu sameynaayo, kan ka shaqeeya haydaha aan dowliga ahayn oo private-ka ah runtii inuu meeshuu ka shaqeeyo dadaal muujiyo, kan dowladda ku jirana xarunta uu ka tirsan yahay ama meesha uu ka shaqeeyo inuu ka bilaabo dadaalka oo uu runtii si siman dhalinyarada ugu adeego, qayb ka qaato. Taasna si loo helo waxaa la oo u ah gudnigu waa runtii qofka dhalinyarada inaa isdhisno. Dhalinyarada waxaan kula dardaarmayaa inaysan qayb ka noqonin xasaradaha socda, inay iyaga fikir lahaadaan, waayo waxaan aragnaa Soomaaliya hadda qof kastoo dhalinyaro ah waxaa moodaa in laga dhex hadlaayo, yani wax uu asaga rabo inuusan sheegin. Fikirkaaga xoraa u tahay. Dhalinyaradu waa awood. Waa ognahay wixii ka dhacay waddamada Carabta, waxaa qayb ka ahaa dhalinyaro. Dhalinyarada runtii qof kastoo Soomaaliya 75% waxaa lagu taliyay dhalinyaro nahay. Haddana waxaad moodaa in kaalinteena sidii saxda aanan u qaadan runtii, waayo waxaan ku milannay qaybaha socda ee waddanka wax ka socda. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay ka madax bannaanaada, fikirkiina xor u noqda. Markaasa waxaan gaari karnaa qodob wax midaysan oo runtii waan jihayn karnaa waddankan hadda annaga siman nahay oo aan annaga isku duuban nahay. Si taas loo gaarana qof kastoo dhalinyaro waxaan kula dardaarmayaa inuu naftiisa ka bilaabo waxbarto, asaga isdhiso, kadibna meesha uu joogo ama goobta uu ka tirsan yahay kaalin buu qof kasta haaya, kaalintaas inuu ka soo baxo si siman oo cadaalada u cadaalad fado meesha uu ku jiro. Intaas kadibna waxaa la gaari karaa dhalinyaradu waxay qayb ka noqon karaan si waddanka loo gaarsiin lahaa doorasho qof iyo cod ah, dastuur dhammaystiran intuba. Aadaa u mahadsantahay.
Aadaa umahadsantaha. Waxaan rabaa markaan inaan dadweynaha usoo gudbiyo qofkii su-aal qaba. Gabadhaas, hal qof oo mikrofoonka noo qaado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa waaye anigu waxayga waa contribution, maadaama aan ahay bahdaas civil society-ga aan ka tirsanahay. Awalan, salaamu calaykum, saa u dhan tihiin.
Marka waxa waaye contributionkayga ma badna, wax yaraan ku darayaa anoo qodob qodob u taabanaya. Horta bulshada rayidka kaalinteeda wax la soo koobi kara ma ahan. Waa ogtihiin burburkii markuu dhacay dalladihii dhismay markaan ka soo qabto been iyo seef keliya, waayo waxa waaye dhallinyarada haddii aan la jihaynin waxaa ogtihiin waxa ka imaan karo, ayagana way isbaabi'inayaan, bulshadana way baabi'aysaa. Isla markaas haddana dhallinyarada waxaa ogtihiin in resourceska uu ku xisaabtamayo 75 maadaama ay bulshada ka yihiin halka ay ka joogaan ama ka geli karaan haddaan la jihayn. Marka bulshada rayidka waa tan jihaysay iyadoon dowlad jirin u samaysay in shahaadooyinka ay bixiyaan bulshada rayidka ee adduunka ku tagaan, ay jaamacado master iyo ka soo qaataan, intana ay ku helaan ilaa iyo heer jaamacadeed. Marka taa aan oga gudbo resourceskaas la hilmaamay. Dowlad dhisidda maxay ka qaateen waa marka intaa keliya kuma ekeena, laakiin waqtigaa yar oo beeqaaminaya dowlad dhisidda. Waxaad ogtihiin bulshada rayidka in ay hogaami kooxeedkii kasoo kala dabqaadidooda ay ka bilaabeen ilaa 2000 oo Jabuuti process inay ahaayeen bulshada dhisidda bulshada rayidka inay ahaayeen dadkii soo dhisay oo isu jijiidayay, oo waxa maanta dowladnimada ay ka bilaabatay 20kii sano ugu dambaysay inay ayaga bilaabeen. Waxaa ogtihiin Jabuuti ARS iyo inay isu keeneen dowladdii markaas jirtay oo isdiidanaa. Waxaa ogtihiin intaasoo dhan ka soo tag, waxaan ku soo khatimayaa maanta meesha ay marayaan Heritage waa arkaysiin, waa bulshada rayidka ah. Heritage haddayna u kicin maanta arrimahan oo aad laabxaarnaanta aad arkayseen maalmahan wixii inta ka socda waa bulshada rayidka. Marka bulshada rayidka ma ahan inta abaabulan keliya, annaga waxaan ku tiirsannahay intaan abaabulnayn. Dadku waxay u qaataan bulshada rayidka, waxay u maleeyaan inta kale, laakiin bulshada rayidka abaabuliday u baahan tahay. Qaybta abaabulanna waa qaybta hadda heerkan ma soo gaarsiisay. Marka Heritagena waa u mahadnaqayaa. Waxa waaye markii burburka aan ka soo baxnay nabadda waa arkaysiinba in la isu imaado maanta oo 600 isu imaato, haddaanay bulsho rayid jirin oo awareness jirin oo waxqabasho jirin oo isu soo jijiidad jirin oo ayaga meesha ka baxaan oyna u istaagin, maanta meesha layskuguma imaan lahayn. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa madaxda iyo panelka iyo marti sharafta, waa salaamaya. Magacaygu waa Cabdullaahi Bootaan. Markooda waxaan mahad celinaya Heritage ee barnaamijkan quruxda badan ay u qabatay siyaasiyiinta Soomaaliya iyo aragtida quruxda badan ee ah sidii dalku ku gaari lahaa maaragtay doorasho hal qof iyo hal coda 2025-ka. Intaa kadib su-aashaan weydiinaya waxa weeye qolyaha u shaqeeya arrimaha bulshada, waxaa jira Soomaaliya ama waxaa ka jira wacyi ah wax la yidhahdo NGO. NGO waxaas waa NGO baa samaysa wax la yidhaahdo, micnaheedu waxaa weeye wax dee wax lagu raadinayo. Marka maadaama aad tihiin dadka represent garaynaya hawshaas, maxay tahay goalkiina ku aadan sidaad u bedeli lahaydeen wacyigaas, mise waxaa xaqiiqa ah waxaa dadku aaminsan yihiin oo ah inaad tihiin NGO? Waa mahadsantihiin.
Halkaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Xaaji Cabdiweli. Su-aashaan qabo waxay tahay, ururada bulshada iyo rayidku run ahaantii shaqo badan bay xagga tacliinta, caafimaadka, horumarka ka sameeyeen, laakiin laba su'aalood oo muhiima ayaa hor yaalla. Qodob waxaa weeye, ma yihiin ururo madax bannaan oo shaqadooda keliya ku eg, mise waa ururo siyaasadeed? Siyaasaddaasi ha ahaata mid gudaha ah ama mid dibadda ah. Waa su'aal u baahan in ay ummadda Soomaaliyeed ka jaahil bixiyaan. Waa qodob. Qodobka labaadna waa midda ah in aragti aan fiicnayn laga qaaday oo dadka qaar ay u fahansan yihiin inay tahay mashruuc dhaqaale samayna. Labadaa qodob sidee looga gudbi karaa, bulshadana loo tusin karaa ururada bulshada rayidka inay yihiin ururo dhisa bulshada, horumarkoodana ka shaqeeya, kana madax bannaan siyaasad? Ta ugu dambaysa waxaa weeye, laga soo bilaabo Carta ilaa hadda waxaan aragnay xubno badan oo firfircoon oo ururada bulshada rayidka lafdhabar u ahaa, ugu dambaynna siyaasadda u xibsiibtay, oo markay ka shaqaynayaan ururada bulshadana qaab bulsho ahaan uga shaqaynaya. Tusaale, qof baa hay-ad madax ka ah.
Xoolihii hay-addu ku campaign garaynayaa, bulshadii marka say u arkayaan? Isagoo hay-ad madax ka ayaa waxaad arkaysaa raashinku u qaybiyey ayuu campaign ku gelayaa, siyaasad buu ku gelayaa, qof buu kula dagaalamaya. Marka halkaas sidee loo xallin karaa? Waa mahadsantihin.
Hal mar gabadhaas u dambeyso.
Gabadha miyaa?
Haa, gabadha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay dhammaanta madaxda sharafta leh iyo shacabka Soomaaliya o dhan halkan isugu yimid. Qof walba salaanta meesha uu leeyahay ka qaato. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan weydiiyo bulshada rayidka ah su'aal ah. Wixii kaloo dhan waa laga hadlay, waa la weydiiyey. Qaybtee ku leedihiin ayaantii dhaweyto oo shirkii Xamar lagu heshiiyey, go'aamadii ka soo baxay dhowr iyo tobanka qodob ahaa, waxaa ku jiray civil society-gu inay qayb ka yihiin, laakiin ma cadda definitionka. Waxaan rabaa oo cad, maxay tahay qaybta ay doorashadan iyo xulideeda iyo dadka maaragtay lasoo xulayo iyo golaha waxyaalaha laga hadlayo oo dhan qaybtee bay kaga leeyihiin bulshada rayidka ah? Intaas keliya idin weydiinaya, waana mahadsantihiin.
Aadaa umahadsan tahay. Waa afar su-aalood, waxaan rabaa inaan u kala qaybiyo paneliska. Su-aasha koowaad waxaan ku aadinayaa guddoomiye Faysal. Waxaad u malaysaa laba su-aal inay isku mid yihiin oo aragti aan fiicnayn in laga haysto bulshada rayidka, ururada bulshada rayidka oo NGO oo kaleeta ama wax mashruuc lagu raadinayo oo kale ay tahay. Marka su-aashaasaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan u malaynaa waa laba qof isku mid bay su-aashaasu. Runtii waa arrin jirta oo dad badan Soomaalida ay aaminsan yihiin, laakiin waxyaabaha looga bixi karo waxaa ka mid ah oo caddayn u ah in ay arrintaas aysan qayb wax badan oo ka mid aysan jirin. Runtii waxaa kow ka ah, midda koowaad waxay noqonaysaa horta marka hore xaaladda ay ku abuurmeen NGO-yada laftoodu waxay ahayd mid ah hay-ado gargaar oo bixiya waxbarasho, caafimaad, biyo iyo wax lamid adeeg bulsho bixinaya, markii la waayey dowladdeena dhexe. Tan labaad waxay tahay ururada bulshada say u dhisan yihiin waxaa ka mid a wariyaashii, waxaa ka mid a dhallinyaradii, waxaa ka mid a haweenkii, waxaa ka mid a ganacsatadii, waxaa ku jira nabadoonnada, waxaa ku jira culimmada, waxaa ku jira qaybihii bulshadoo dhan. Hadda marka hadda anugu waxaan ka imid business sector, ganacsigaan ka soo galay, NGO-na ma ahayn. Marka aniga haddaan imaada hadda dee NGO me taas horta in la fahmaa fiican. Runtii guddoomiyihii ka horreeyey guddoomiyaha hadda jooga, maogtahay oo awal sooshansi joogay, diini ganacsigu ka yimid. Ninka joogay civil society-ga Somaliland saasoo kale wuxuu ahaa nin ka yimid sectorka businesska. Sectoradaas kala duwan baa doorashada marka qofka uu ka imaanaya. Marka anigu waxaan qabaa perceptionkaas wuu jiraa, laakiin dawadiisu waxay noqonaysaa oo tusaale ah hadda marka laga hadlaayo waxayna ka hadlayn hadda waxaan ka hadlayn oo doorasho iyo dastuur iyo wax lamid ah horumarka marka laga hadlayo. Tusaale gaaban waxaa idin ah laba shir oo halka saddex shir halka ka dhacay tusaale usoo qaadanayay. Ma suurto gasheen hadday qayb ka noqon bulshadu. Shirna waxaa weeyaan 48,000 oo dollar ay ururiyeen, midna waxaa lacag kaloo u dhow bay ururiyeen. Labadaas shir oo kala dhacay 2018 iyo 2019. Labadaas shirba waxay sababeen halka inay isugu yimaadaan marna 600 oo qof, marna 700 qof oo Soomaali ah. Maalin gaarto waxaa aad hawshaas micnaha qayb ka ahaa dhallinyaro Soomaaliyeed iyo dad ajnabi ka shaqaynaya hay-adda leh Shuraako iyo Secure Fishery. Waxay suurto gelisay in dad ka yimid Berbera, ka yimid Kismaayo, gobollada Soomaalida halka isugu yimaadaan. Runtii dee waa lacag dadkeena iska ururiyeen. Sidaasoo kale waxay qayb ka yihiin waxyaabo badan oo hadda shirka Dhuusamareeb aan ka hadlayn hadda oo 1 iyo 2. Qof walboo naga mid wuxuu ku tegey jeebkiisa, kii diyaarad soo raacay, kii hotel seexday. Waxyaabo badanoo hadda aan ku ammaanayo reer Galmudugna way jirtaa. Reer Galmudug khayr laha siiyo, waxay nagu caawiyeen deegaankeenna siiyeen. Laakiin dadkaas marka hore aan ku tagna waxay ahayd nin walba inuu iska bixiyo kharashka asagu. Dadkan hadda qaybo badankood qof walba wuxuu ku socdaa jeebkiisa. Marka anu aragtaas waxaan qabaa hadday jirtana in aynu bedelno, dadkuna ay haddaynan abuurinna xaalad civil society xoogganna ogaada ma ka bixi doonno waxaa jira hadda. Hogaamiyaasheennuna nin walbaa marka meesha loo dhiibo asaa isboqoraya, waxayna noqon doontaa inaan laga daba hadlin sida hadda ay socotana, doorashana ay adagtayna dhacdo, dastuurna uusan shaqayn, nidaamna jirin, nin walbana meesha uu joogo qofka la doortay uu noqo boqor asagu meesha uu leeyahay. Marka inaan ka shaqaysiino oo bedelno waa hawl noo wada taalla ee qof gooni uma taallo. Haddaad adigu NGO dacadaynaysay ama aad leedahay NGO weeye, waxaan qabaa in arrinka aynu bedelno. Qayb baana ka tahay qof kastoo mas-uuliyada ku saaran waddankan. Haddaan la helin bulsho rayidoo xora oo la dooda Oo dacalka ku qabsataan siyaasiyiinta, waddanku isma bedeli doono. Aad u mahadsantihin.
Waa mahadsan tahay, guddoomiye. Waxaa rabaa guddoomiye Shirwac inaa weydiiyo doorashada la qaban doono 2021-ka, door noocee ku leedihiin? Ma caddo xulistii miyaa ka qayb qaadan doontaan? Doorka aa ku leedihiin inaa caddaysaan.
Waa mahadsan tahay. Doorka bulshada rayidka ahi ay ku leedahay, muxuu ahay, doorashadaani, annagu sidaan u qaadanay oo aan u fasirannay waa sidaan soo socota, laakiin laba arrimood aan idiin sheegaya. Mid waxa waaye, markii lagu qoray heshiiska iyo habraaca in bulshada rayidka ahi ay soo xulidda ka qayb qaadanaydo, siyaasiyiintii waaweyneyd ee go'aankaas gaartay mid ka mida ayaan aragnay, wuxuu yidhi: "Bulshada rayidka ahi la sheegaya adinka maaha." Marka waxaan dhahnay kolleyba waxa weeyaan bulsho rayid unbaa loo geynayaahoo cidday noqoto maaha. Marka annagu waxaan u qorshaynay sidan soo socota. Waxaanu u hambaynay bulshada rayidka ah ee beelaha ku dhex jirtaahi in ay, muxuu ahaa, mataqaanaa, soo xulidda ka qayb qaadato. Waxaanu nidhi 101-da qofood, 30% waxaa la siinayaa dumarka, 25%-na dhallinyaradaa la siinayaa, odayaasha dhaqanka 10 baa la siinayaa, culummada 10-aa la siinayaa, wixii soo haraa iyo ganacsatada iyo waxaa la siinayaa, muxuu ahay, dadka adeegga u sameeya oo sida hadda dhakhtar oo kaleeto, macallim oo kale, muxuu ahay, qof injineera oo, muxuu ahay, beeshaas ka tirsan oo meesha jooga, dadka adeegga isla mujtamacaas u sameeyahay inay iyaguna ka soo qayb galaan. Ujeeddada aan ka leenahana way caddahay, waxa waaye sidii doorashadii hore khaladaadkii dhacay inaysan dhicin, oo horta si rasmi ah beeshaasi 110-ka qofood, 101-da qofood ay meeshaasi, muxuu ah, isugu yimaadaan, dad iska soo xulaan, doorashadana ay iyagu sameeyaan. Faragelinta bannaanka ka imaanaydaana inay yaraato oo madaxda maamulka iyo dadka kaleeto ay ku taakuleeyaan in dadkaasi ay, muxuu ah, mataqaanaa, doorasho sameeyaan. Arrinta kale oo muhimka aan annagu u aragno bulsho rayid ahaan waxa waaye inay soo baxaan dadkii mudnaa inay noqdaan xildhibaanada beeshaas, inay soo noqdaan. Cid iyaga uga aqoon badanna ma jirto, cid iyaga uga aqoon badanna ma jirto. Horta marka sidaasaan annaga u qoondaynay. Waxaan kaloo qaadanay waxa weeyaan inaannu korjoogtaynta qayb ka noqonno, dadka inaynu wacyi gelinno, wixii khaldamana inaannu diiwaan gelinno. Marka afartaas rool ayaanu qaadanaynaa annaga haddii Alla yidhaahdo. Marka waxaan aaminsannahay waxa weeyaan afartaas, muxuu ahay, rool ama kaalin haddii aad nala qaadaan in doorashadani ay ka fiicnaanaydo doorashadii hore, xildhibaanada soo bixi doonaana ay ka wanaagsanaanayaan xildhibaanadii hore. Way khaldameen ama way xumaayeen ma aha, laakiin aadmigu wuxuu u socdaa in mar walbaba uu wax kororsado. Doorashadii hore khaladkii naga dhacay wuu dhacay, laakiin tan khaladkeedu waa inuu ka yaraado. Marka horta doorashada annaga sidaas ayaan u aragnaa, dadka in loo qaybiyo qaybaha ka tirsan mujtamaca wax dooranaya, in qaybihiisa kala duwani ay meesha wada joogaan, dadka ergada 100-ka soo xulayana ay noqdaan qaybahaas dadka ugu koofida dheer leh inay noqdaan ayaan soo jeedinaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad qorshahaasi aad nala qaadaan, madaxdana sidaasaan ka codsanaynaa. Arrinta ah, yacni, xoolo in la qaatay ama in, muxuu ahay, magac xumo ay jirto, dee waxa weeyaan annagu haddii aynu nahay bulshada rayidka, dhowr waxyaabood oon madaxdu oggolayn baan oggolnaa. Dhaliil horta waan oggolna, inaan wax hagaajinnana waan oggolna, oo wixii naga qaldanaa in muxuu ahay aanu saxnana waan rajaynaynaa, waanan ku dadaalaynaa. Waxaan kaloo rabnaa waxa waaye cid waliba inay isi saxdo, cid kasta inay, waayo kulligeen adeegayaal baanu nahay. Mujtamacaas dhibban oo, muxuu ahay, ardada Soomaaliyeed ee dugsiga gaartay, waxaa Heritage soo saartay, muxuu ahay, in 80% aysan waxba baran. Mas-uuliyaddaasaana saaran, siday noo saaran tahana way kala weynta. Madaxweynayaasha ayaa 80% leh Inta kaloo soo hartay baanu markaa qaybsanaynaa, waayo dadkaasi in xuquuqdooda aasaasiga oo waxbarashada ay helaan waa waxa weeyaan waa lagu qasban yahay. Marka kali kalina uma samayn karno. Marka eeddeedaas yaa nala saarina, iyada qudheeda ha nalala qaybsado.
Waa mahadsan tahay, guddoomiye. Waxaan rabaa su-aashii ahayd ururada bulshada rayidka ma yihiin kuwo madax bannaan, ha ahaadaan caafimaadka, ha ahaadaan kuwa arrimaha bulshada ka shaqeeyo? Waxaan rabaa inaan weydiiyo Doctor Sadeeq.
Waa mahadsan tahay. Waa madax bannaanahay. Haddaan madax bannaanaan lahayn, ummadda wax uma qaban lahayn. 80%, soo 100% uma hadli karo. Waxaan rabaa inaan xoogga saaro su-aashii aad iyo aad muhiimku aheedo maalin walba i dhibta oo ah NGO yaa tihiin, waxaa ku shaqaysatiin. Horta reta inaan joojino waaye stereotype waxa lahaa, aan waxa generalize garayno. Waxaan generalize garaynayno waa inaan joojinaa. Waxaan aqoonina ma ahan inaan iska hadasho. Ummadda bulshada u shaqeyso iyo dadka non profitka dhibka ay marayaan iyo rafaadka ay ku jiraan iyo budgetka yar ay ku shaqeynayaan haddaa ogaan laheedeen iyo inta impact ay sameynayaan, maba ka dhahdeen. Sidaasoo kaleeto mararka qaarkood qof walbaa la ataaga, annaga keliya ma ahan NGO keliya. Jaamacadihii, jaamacadaha waxaa la leeyahay ilmay meel ku aruuriyaan, lacagay aruursadaan. Waa dad u istaagay waddan burbursan inay carruurtooda dadka soo saaraan. Ururada bulshada waa dad u istaagay shacabkooda inay wax qabtaan oo dhiigga kan daadanaya ay joojiyaan, kana wax aqoon wax ay siiyaan. Waa aad iyo aad ay la qaldan tahay in marka hore nala dhaho NGO yaatiin, waa ku shaqaysatiin. Ani personally aa la dhahay, adigii hooyaday walaasha ummadda magacooda ku shaqaysatiin. Let me tell you something: uma baahni ummaddeeda inaan ku shaqaysto. Meel walbaan tagaan ka shaqaysan karaa. Noloshayda inaan ummaddeyda siiyo anaa doortay, qofna iguma qasbin, lacagna uguma shaqeeyo. Meel kasta aan tago dhakhtaraan ahay, adduun weynaha shaqaan ka heli karaa oo igu filan oo nidaamkayga ku filan. Marka waxaan ka codsanaa bulshada Soomaaliyeed, walaalahii ummadda bulshada u shaqayso iyo maalin walba ummaddeena u taagannahay, inna laku ixtiraamo, aan dadkana la wada isku qabanin oo wax qaldan way jiraan, bini aadan aan nahay, shanta farood isku mid ma aha. Same thing markay dowladdeena imaato, howl culus aa haysiin. No one want in a positionkiina ahaado, laakiin respectina aan siino. Noloshiina risk u geliseen saa waddankan u xasilisaan, dowlad loo keeno, noloshiina amiiska saarteen. Inaan duurka idinka cayno oo idin dhahno tuugaa tihiin, waxba ma qabataano, qalada ila tahay. Ani waa qaldami kartaan, wax waa u baahantihiin inaad saxdiin, laakiin generalizationka waddankeenna ka taagan, shacabkeenna haddaan nahay, dhallinyaradeenna haddaan nahay, fadlan ha la joojiyo in wax laisku jamciyo. Waxa adoonan ogaanin, runta aana soo taabanina, way qaldan tahay in laiska analyse gareeyo. So taas waxaa keenaya aqoon darrada iyo waayo aragnimo yarada keenayso shacabkeenna uu leeyahay. Ururada bulshada haddaan ahan, waxaan rajaynayaa inaan transparency ahaano annagana oo saa u shaqaynayna aan idin barno, waxaan qabanayna aan idinla qaybsanno, aad aragtaan dhibkaan ku jirno, aanan noo qaadanina inaan nahay dad magac iyo NGO ku shaqaysanaya. NGO waa nolosha ugu xunoo lagu shaqay. Maanta inaan inta fadhiyo aan arrinta bulshadeyda ka hadlo, nolosheeda risk gelina. Markaan noqdo aan rabo inaan bulshada u shaqeeyo, stereotype igu dhegaya. Waxaa leeyahay dadkii mucaaradkaa la jirsatay ama dowladdii hor fadhiisatay. Maanta inaan dareenkayga sheegto, nafsadeydaan risk soo geliyo, soo qofna ima dhihi karo waa ku shaqaysataa nafsadeyda. Waa mahadsantihiin.
Aadaa umahadsan tahay, Doctoresa. Waxaan rabaa su-aasha ugu dambeysay inaan weydiiyo Muno oo ahayd badanaa dadka ka shaqeeya bulshada, arrimaha bulshada ama ururada bulshada rayidka waxay ka dhigtaan jaranjaro gaaban oo ay ka kori karaan dhanka siyaasadda. Ugu dambeyn waxay u xiibsiibtaan dhanka siyaasadda oo kama ahan daacad waxa ay samaynayaan. Su-aashaas.
Faadima, waa mahadsan tahay. Dabcan dareenka ah in qof kasta hawsha uu haayo, hadday noqoto tii bulshada rayidka ahaa ama qofka siyaasiga xilka haayo, qaar inaga mida ay u arkaan qofkaas inuu asaga waxa ay dan u gaara yihiin waa wax iska guud, wax gaara maaha. Dabcan hadda aniga hadda maanta aan rabo inaan ka hadlo arrimo u gaara ama dhalinyarada ama haweenka ama deegaan ka mid a deegaanada Soomaalida, waxaa laga yaabaa in qof uu u arko arrimo siyaasadeed. Marka taas waa uun hadaaya markaan sheegayo ah in dhalinyaradu ay xor noqdaan, aadan u joojinin in yacni Qof ka mida qof yacni ama siyaasi ha ahaado ama qaraabadaada ha ahaado ama maxay ahayd waalidkaaga ha ahaadee, aadan u arkin in waxyaabaha aad ugu adeegaysid danta guud amaba hadday tahay danta dhallinyarada aadan qofna uga cabsanin ama aadan qof ku taageeraynin ama aadan u joojinin qofba wax iga sheegi doono. Ama runtii bulshada rayidka kaalintooda way muuqataa, wax aan dabooli karna maaha, laakiin dareenka wuu nagu jiraa ah in ay yihiin dad ku dhex milmay arrimihii siyaasadda ama dad NGO u shaqeeya. Dabcan NGO-yada iyo ka xilligii adkaa ee waddanka la soo maray waxyaabo badan oo wanaagsan ay sameeyeen, laakiin haddana ma dhihi karno, indhaha kama qabsan karno inay jiraan dad qaar oo bulshada rayidka ka mid ah oo ugu adeega magaca bulshada rayidka si gaara ama dana shakhsiyadeed. Laakiin waxay uun ka mid tahay dareemada guud oo meel kastoo la joogo waa saas. Si gaar haddaa usoo laabto dhallinyarada, in dhallinyarada haba ha ahaadaan had tusaale waxaa dareen aad u jiraa, Faadumaysaa og tahay in hadda fursadaha ay dhallinyaradu helaan ay aad u badan yihiin. Hadday tahay tan siyaasadda, hadday tahay tan arrimaha bulshada ama si kastooba dhallinyarada muuqata. Laakiin ay tahay un waqtiga loo baahan yahay in la isticmaalo. Siyaasiyiintanada haweenka iyo dhallinyaradu waxaad moodaa inay isticmaalaan markay baahida u qabaan. Awoodda koowaad ay dhallinyarada yihiin, laakiin haddana taasna waxaan dhihi karaa in hoggaanka sare aysan dhallinyarada u badnayn, waayo meelaha go'aanada laga gaaro dhallinyara ma aha. Qofka hadduusan go'aanka ugu dambeeyay uusan gaari karin, runtii waa iska dhib badan tahay. Laakiin horaan u sheegay, dhallinyaroy, mustaqbalka iyo jihaynta waddankani gacantiinuu ku jiraa. Waxaad qayb ka tihiin wax kastoo socda oo wanaaga, waxaad qayb ka tihiin wax kastoo socda oo xumaana oo waddankan uu leeyahay. Saa aragno kuwa dad dilaya ama kuwa la dilaya waa dhalinyaro, ciidanka dhallinyaraa u badan, dhinaca kale kuwa kasoo horjeeda waa dhalinyaro, kuwa isdhexgalka sameynaya ee safarada dalxiiska ee quruxda waddanka soo bandhigaya waa dhalinyaro. Door kastoo waddankan qaybta aan aragno dhalinyaraa qayb ka ah, iyagoo qayb ka yihiin bulshada rayidka. Marka waxaan dhihi lahaa maskax fiyow oo ka sheekaynaysa 10 sano iyo 20 sano hadda kadiba inaan u fikirno, inaan u fikirin waxyaabaha yarar ee annaga dhexdanada ah, waayo annaga siyaasiyiinta shaqo kuma lihin, dhalinyarada iyagaa isjecel. Safar baa intaan maanta Garowe ka bilaabo aan ku tegi karaa meeshaan doono, anoo magac dhalinyarada ku socdo oo la igu soo dhaweynaya. Runtii qof aanan isku reer ahayn, laakiin dhalinyaronimo igu soo dhaweynaya. Taasina waxaan ku faanaa inaan ahay dhalinyaro Soomaaliyeed. Dabcan marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada waxyaabaha la sheeg sheego, dabcan dee qof kasta xumaan uu leeyahay, laakiin inaan iska ilowno oo aan doorkeena ku ekaano, maskax fiyow oo xur ah oo caafimaad qabta oo wax la baray ayaa dalkan badbaadin karta. Taasina waxaa laga heli karaa dhalinyaro. Ani waxaan leeyahay dabcan da'da dhalinyarada waa la isku haystaa, laakiin daban madax madow ayuumaan ku haray aan dhihi karaa. Marka dhalinyarada doorkiina runtii weli wuu banaan yahay. Aad u mahadsan.
Aadaa u mahadsantihiin dhammaan. Waxaan rabaa inaan halkaas kusoo gabagabayno panelkeenii ahaa aragti wadaagga kaalinta ay ururada bulshada ku lahaan karaan dowladnimada iyo xasilinta dalka. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dhammaan martida sharafta leh ee meeshan fadhida, qof walba mansabka iyo miisaanka uu ku fadhiyo. Waxaan kaloo si gooni ugu mahad celinayaa Macadka Heritage oo soo qabanqaabiyey barnaamijkan quruxda badan, iskuna keenay intaanoo qof oo mid walbaba dowladnimada Soomaaliya u ah tiir udubdhexaad si gooniya. Waxaan ugu mahad celinayaa media team. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa shacabka Puntland oo mar walba iyo meel walba ay nagula kulmaan aan kala kulmayno soo dhoweyn qurux badan. Sidoo kaleeto Madaxweyne Deni si gooni aan ugu mahad celinayaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni. Panelistiga aadaan ayagana sidoo kale ugu mahad celinaya sida quruxda badan ee waqtiga noogula ilaaliyeen. Intaas kusoo gabagabeynayna. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin bulshada rayidka ah, khubradii nagala hadlaysay muhiimadda ay leedahay iyo dowrka ay leedahay. Waxaa noo xigi doona hadal la xiriira amniga qaranka, dood la xiriirta oo uu noo hogaamin doono Mudane Xuseen Macalin oo ka socda Hiraal Institute. Soo dhowaada, Xuseen.
Yeerno, waxay yidhahdeen naloo yeero. See loo kala fadhiisanaya? Seatska manala egyihiin?
Waa ka badan yihiin.
Okay.
More seats than you need.
Marka dhexdaan fadhiisanaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga yeerayaa panelistaha maanta doodda amniga nagala qayb galaya. Liiska waxaa ugu horeeya Cabdisaciid Muuse Cali, Generaal Bashiir Americo, Cabdulaahi Sambalolshe, Generaal Bashiir Jaamac Goobe iyo Xildhibaan Mustaf Dhuxulow. Malayna microphone iyo waa noo wada yaalaan. Saasaan malaynaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Xuseen Macalin Maxamuud. Waxaan madax u ahay macad la yidhaahdo Hiraal oo howlaha amniga daraaseeya. Ragga panelistaha oo runtii ah rag in la idin baro ka weyn oo Soomaalidu badankooda ay wada taqaano ayaan waxaan isku dayayaa inaan dul maro. Xagga dhinaca midigta waxaa u jira Xildhibaan Mustaf Dhuxulow oo ahna musharax madaxweyne 2021. Xildhibaanku CV dheer uu leeyahay, laakiin amniga inta aan ka ogahay oo uu ka soo galay, ka shaqeeyey, waxay ahayd in uu qeyb weyn ka qaatay istaraatiijiyadii qaran oo waxa loo yeero CVE ama xagjirka, la diriirka xagjirka, oo uu sanadihii 2015, 16 ka ahaa dowladda Soomaaliya u ahaa coordinatorka. Waxaa ku xiga Cabdullaahi Sambalolshe oo wada taqaanaan oo taytalo badan soo qabtay, isna taliyihii hore oo ama agaasimihii hay-adda NISA ayuu ahaa. Cabdisaciid sidoo kaleeto waa hadda ayuu wuxuu yahay la taliyaha amniga qaranka. Bidax waxaa iga jira Bashiir Americo oo isna hore taliya booliiska Soomaaliyeed usoo noqday. Dhankaas shishana Bashiir Jaamac Goobe oo isna dhowr hay-adood oo amniga madax ka soo wada noqday oo ay NISA iyo asluubta ku jiraan. Marka dooddeenna maanta dabcan titleka ayaa naqeexaya oo maaragtay na koobaya. Waxaan isku dayi doonaa, titleku wuxuu noo sheegayaa in waxba shirkii amniga qaranka muxuu u qabsoomi waayey. Meeshaas marka waxaa ku jirta inaysan waxba ka qabsoomin ama wax badan ka qabsoomin. Marka doodda waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysano, dabcan qabsoomi waaye waa su-aasha, laakiin haddana in aan khubarada halkan fadhisa ay forward looking noqdaan oo ay khaladaadkaas laga bartay siday la tahay in lagu saxo ayaan siinayaa mid walba in uu dhaliil iyo talo intaba isku dari karo.
Intaan u gudagelin marka oo aanan siinin khubarada doodda loo soo xulay, waxaan rabay inaan si guud dadweynaha, madaxda iyo halkan fadhisa iyo shacabka telefishinada naga fiirsanaya, heshiiska oo laga hadlaayo oo amniga qaranka waa wuxuu dhacay oo la saxiixay 2017-kii bishii Abriil 16-keedii. Waxaa wada saxiixday dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka iyo madaxda dowladda federaalka, oo ay ka heshiinayeen qaabka hay-adaha amniga dib u dhiskooda looga wada shaqayn lahaa, la iskuna fahmi lahaa. Marka waxaan rabay intaas inaan wax yaroo background marka ka bixiyo. Maxay ahayd, maxaa baahidaas keenay in laga heshiiyo? Sida dowlad dhiska waqti dheer la soo waday ayaa dowladihii soo wada dhismay mid walba wuxuu ku fikirayay in uu ciidan qaran dhiso. Xaaladihii oo dowlad walba ay soo gashayna waxay ka tarjumaysay oo dadaalkaas oo hadda saxiixaas 2017-ka la saxiixayo qayb yar ayay ku lahaayeen in maalinkaas meesha la yimaado. Marka waxaan xasuustaa in ay dhacday 2015-kii documentiga ugu horreeyey in laga shaqeeyo ah oo dowladda Soomaaliyeed oo markaas talinaysay oo la oran jiray barnaamijka xasilinta iyo amniga qaranka. Hawshaas soo bilaabatay 2015-kii, documentigaas waxaa la saxiixay 2012-kii. Documentigii ugu horreeyey oo dowlad Soomaaliyeed ay ku heshiisay oo saxiixduu ahaa. Kadib haddana waxaa heshiiskan dambeeto waxaa bundig dhig u ahaa oon looga maarmin intii aan asaga la saxiixin in heshiisyo kaleeto oo tusaalo kaleeto booliiska qaranka qaabka uu dhismaayo in iyana heshiis laga gaaray 2016-kii oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka ay isla saxiixeen. Tan marka waxaa lagu yimid 2017-kii in militarigii iyo booliiska dhismihiisa maaragtay heshiis laga gaaray. Nasiib wanaag, dowladdii markaas oo bilaa hawsha gashay waxay u suura gashay in ay beesha caalamka oo dhan ay arrintii indhahooda soo qabatay oo heshiis dowladda Soomaaliyeed oo dhammaystiran iyo dowlado 42 dal oo caalamka ah ay London ku soo kala saxiixdeen oo loogu yeero heshiiska Security Pact, oo ahayd sida ay nooga kaalmayn lahaayeen. Backgroundkaas ayaan marka meesha ku ekaynayaa. Meeshaas dabcan heshiiskii ma suuragelin. Waxaan marka maanta falanqaynaynaa sababuhu u suuragelin iyo maxay tahay casharada laga baran karo oo dowladda hadda aan sugayno inay dhalato casharada ay ka baran karto. Waxaan ugu hormarinayaa la taliyaha amniga qaranka Cabdisaciid in intaan u gelin horta waxaan rabay inaan panelka oo dhan, maadaama waqtigu uu kooban yahay, aan waqtiga soo koobno. 5 daqiiqo inay ka badan tahay in inta la soo koobi kara lagu soo koobo. Doodda markii dambe oo ay furantana su'aalaha in aan dadweynaha iyo madaxda halkan fadhida aan waqti siina laftirkooda ama tala ku bixin karaan ama ay su'aalo nagu weydiin karaan. Marka Cabdisaciid, soo dhowow.
Bismillaah, Xuseen, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo Machadka Heritage Qabanqaabinta iyo isku dubaridka shirkan. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo dowladda Puntland oo ka qayb qaadatay soo dhoweynta iyo shirkan inuu saan u dhaco. Su-aasha lay weydiiyey aniga waxay ahayd: maxaa waaye caqabadaha ugu waaweyn oo haysta amniga qaranka? Sidaa og tihiin, amniga qaranka marka laga hadlaayo, waxaa laga hadlayaa jiritaanka dowladnimo, hab dhaqaale, aqoonsi, cudud ee dowladdaas, midnimadeeda, qarannimadeeda iyo jiritaankeeda. Si marka dowladdaasi dalka uu u jiro, waa in la ilaaliyaa waxyaalaha keeni kara inay burburto qarannimadaas ama faragelin keeni kara. Marka maxaa ka mid ah caqabadahaas? Caqabadaha qaar waa ogtihiin, kuwa ugu waaweyn sida Al-Shabaab, Daacish, faragelinta shisheeye ee joogtada, dowladaha ka leh, maxaa la dhahaa, interest waddanka, habdhaqanka iyo dhaqaale, amni dowladdaas iyo waxyaalo kaloo hadda soo kordhay oo casrigan sida cyber security, climate change, waxaasoo dhan. Waxaa kaloo caqabad weyn ah oo waddanka caqabad weyn ku ah, mid walbana tusaale ayna ka siinayna, maxaa la dhahaa, dadka dalkaas ka jira inay horta aaminsan yihiin dalkooda, macnaha ama waxaan la dhaho identity-ga ama aqoonsiga, inuu aqoonsan yahay waddankiisa. Marka aan ka bilowno arrinta Al-Shabaab aan ka bilowno. Al-Shabaab waxay isticmaalaan hadda wakhtigan, sannadadan ugu dambeeyey, waxay isticmaalaan aaladdan gacan ku samayska oo qarxiska, IED waxa la dhaho. Dowladdu waxay isku dayday inay yarayso wax walba oo aaladdaas loo isticmaali karo, hadday ahaan lahayd waxa la keenaayo, hadday ahaan lahayd waxa sida habkaas la isugu xiraayo, ama hadday ahaan lahayd dadka waxaa sameeya, componentska ay ka kooban tahay aaladdaas. Waxaa og tihiin dad badan in oo ganacsataa ay aaladaha qayb ka mida ay keenaan ayagoon Al-Shabaab u keenayn, laakiin ay keenaan hab ganacsi. Marka xadidaad in la xadido waxyaalahaas waxay u baahan tahay sharci, ka hortag, hay'adaha amniga oo la maaragtay la wacyigeliyo iyo wixii la mid. Arrinta kale waxa waaye oo ay isticmaalaan waa habka ay u aruursadaan dhaqaalaha. Tan ayadana waxaan la dhaho illicit financial flows, waxaa la sameeyey in la xadido habkaas ay u aruursanayaan dhaqaalaha iyo qaabka ay macnaha hay-adahana ka shaqeeya. Dad gudaha arrimahaas ka shaqaynayana way joogaan, warbixintooda macnaha faahfaahin ayaga ayna ka siinaan. Arrinta oo faragelinta shisheeye, saa og tihiin, waddankan waddamo badan wuxuu ka leeyahay dano. Waddamadaas waa kuwo deriskaa iyo kuwo ka fogba. Soomaaliya meesha ay ku taallo darteed, dad badan, waddamo badan baa dan ka leh. Annaga waajibkana saaran waxa waaye inaan ilaalinno, xadidno khataraha ka imaan kara waddamadaas raba faragelin inay sameeyaan. Xadidaaddaasna waxay leedahay hadday danahooda iyo danaheenna iswaafaqsan yihiinna waa Dee nidaam la maraa jiro oo dowladuhu ay ku heshiiyaan. Hadday isjiirsan yihiinna waxaan leenahay naga raalli ahaada. Arrimaha ciidamada laga hadlay labadan beri, ciidanka qaranka laga hadlay. Sideedaba horta dowladda waa mas-uuliyadda iska leh amniga qaranka, dowladda federaalka iska leh, constitutionkayna ku qoran tahay, ma aha wax dood ku jira, sida arrimaha dibadda, maxaa la dhahaa, dhalashada, maxaa la dhahaa, dhaqaalaha ama monetary policy. Maadaama amniga qaranka uu yahay waajibka dowladda ama dowladda markaas joogta, ayadaa laga rabaa inay ciidanka dhisto, isku dabariddo, habayso. Haddaana dadka waxaa laga yaabaa inay qof ama maamul jira xijiyaan dowlad. Ciidankii ugu horreeyey ee la keeno oo dowlad Soomaaliyeed keensato oo Soomaaliya oo Villa Soomaaliya yimaada, Puntland ay ka tageen ayagoo kun iyo dhowr boqolah, Hiiraan another ay ka raaceen intoo kale. Ciidankaas waxay ka lugeeyeen gobolladan, waxayna tageen, maxaa la dhahaa, Villa Soomaaliya, waxayna difaacayeen dowlad Soomaaliyeed. Marka arrinta amniga qaranka yayna naga khaldamin. Arrinta difaaca qaranka waxaa iska leh dowladda. Arrimaha amniga gudaha, sida ay stateyadu u maamulayaan, waa arrimaha ama ay dowladdaasi markaas awood hadday u leedahay ay maamuli karto. Waana heshiisyaana jira oo amni qaran oo 2018, 2018kii heshiiskii ahaa oo maxaa la dhahaa, ciidamada dowlad goboleedyadoo dhan loo aqoonsaday inay hoos tagaan magac ahaan, maadaama constitutionka ay afar ciidan ku qoran tahay, inay hoos tagaan ciidanka booliiska. Arrinta marka badanaa dooddu ka jirto waxa waaye sidee DDR loo sameeya, sidee dib habayn loogu sameeyaa ciidamada maleeshiyooyinka tirada badan ama ciidamada dowlad goboleedyada, sidee looga dhigi karaa ciidan qaran haddii ay rabaan oo ama looga saari karaa liiska. Sidaa ogtihiin, dowladda hadda jirta waxay siisay ahmiyad weyn ciidanka xoogga dalka, in mushaarkooda kor loo qaado, in dib u habayn lagu sameeyo, in maxaa la dhahaa, ayaga iyo qorigooda iyo la register gareeyo. Midda ugu dambaysa aan rabo inaan inii sheego oo khataraha ka mid a waxa waaye hubka iyo rasaasta imaanaya waddanka. Hubka iyo rasaasta annaga waxaan ka samaynay wax la dhaho maaraynta hubka iyo rasaasta. Hubku markuu soo dego waa la kaydiyaa, xarunta Xalanaa la geliyaa, waa la register gareeyaa, waa la calaamadeeyaa, askarigaana lagu qoraa. Markaa imaanaynay, yacni wasiirku qoryuu iska qoranayo. Hadda ma dhici karto, askariga nambarkiisu waa in qoriga lagu qori karaa. Hub soo degay oon la calaamadin ma jiro, haddii kale waa sharci darro. Waxaana jeclaan lahayn dowlad goboleedyada laftigooda hubkooda inay sidaas u calaamadeeyaan. Arrimaha kale waxaan uga jawaabayaa su'aalaha, waana mahadsantihi.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Bashiir America, General Bashiir America.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Sanad wanaagsan oo wacan. Horta waxaan hormarin lahaa laba arrimood oo yaryar oo personal ah. Magacaygu waa Bashiir Cabdi Maxamed. Ninkan Bashiir Goobena waxa la Bashiir Maxamed Jaamac. Markaa Bashiir America iyo Bashiir Goobe naga daaya. Haddii aydan dayn karinna, Bashiir Goobe iyo Bashiir Toosana dhaha. Taas waa mid. Gobolladan dhinacan Puntland waxaa laga yaqaanaa qofku Wuxuu soo hormariyaa raalligelinta. War horta raalli ahow buu ku leeyahay, markaa kadib buu ku maagayaa ama ku caynaya ama wax kuu samayn, laakiin raalligelinta hormariyaa. Dhinaca midigteeda waxaa iga muuqdaa Sanbaloolshe. Waxaan hormarinayaa raalligelinta wixii meeshaa ka soo baxa maanta. Aan u soo dego amniga. Ma ka hadlaayo dowlado shisheeye iyo dowlado sokeeye iyo midnan ka hadli maayo. Waxaan rabaa inaan specifically inaynu ka hadlno amniga. Amniga aynu doonaynaa muxuu yahay wey? Amnigu waa noocyo badan yahay. Waxaa jira economic security, waxaa jira environmental security, waxaa jira health, food security oo GDP-ga lagu qiyaaso, amniyaal tiro badan. Laakiin amniga aynu maanta ka hadlayno waa amniga ka bilaabanaya naftaada, personal safety ka bilaabanaya ama human security-ga leh sharing security, inaynu kala qaybsanno oo share garayno wixii intelligence leh, cooperative security oo ah tan hadda maanta Gaalkacyo ka socoto oo kaleeta oo laga wada qayb qaadanayo hal amni leh, community leh, state security-ga marka ay maamul dowladeedkii soo gaarayso, kadibna national security. Marka waxaa national security architecture markaynu ka hadlayno waa qolofkii wey, laakiin waxaa buuxinaya waa inta amni oo kale oo ka hooseysa. Amnigu ma aha one way keliya. Amniga waxaa la rabaa FGS kuna qayb ka tahay, FMS kuna qayb ka tahay. FGS inay keento imkaaniyaadkii iyo wixii iyo resource lagu shaqayn lahaa, FMS-na ay noqoto fuliyaashii. Ma aha kor inta ka timaado hoos looma daadejiyo, laakiin wuxuu wax hoos ka bilaabanaya oo bottom up ah oo kor la geynayo. Amniga markaynu idhaahno, maxaynu yeynu la dagaalamayno, amnigaynu iska ilaalina maanta waxaa weyn waa Al-Shabaab. Dembiyada la galo oo amniga qofka naftiisa dhibaateeya waxaa ka mid ah dembiyada hore u dhici jiray oo la odhan jiray traditional crimeska: toorabay ugu dhuftay, wuu i dhaawacay, wuu i caayay, wuu i dhacay. Waxaas waa dunuubtii caadiga ahayd wey. Waxaa jira marka dembiyada abaabulan oo organized crimeka la yidhaahdo oo hadda inagu soo zaa'iday, ama ha noqoto burcadbeed ha noqoto, ama ha noqoto human trafficking ha noqoto, bini aadamkan socda, ama ha noqoto argagixisada ha noqoto. Waa hal dembi oo dhowr qof ay hal mar gelayaan. Processka la soo maray markaan dib u jalleecno, waxaad arkaysaan 1900-kii ilaa iyo 2000, ilaa 2000 markaynu soo gaarno, waxaa baaba'ay, totally annihilate noqday oo baaba'ay hay-adihii amniga. Waxaa hubkii gacanta u galay rayidkii, shacabkii. Waxaa abuurmay anarchy. Markaynu ku xijino 2010-kii ilaa iyo 2020-kiina, waa processkii lagu jiro Carta ka soo bilowday oo reconciliationka ahaa, oo ahaa recovery iyo institutional building process aynu soo marnay. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa la develop gareeyey qorshooyin kala duwan. Ha ugu horreeyo ee national threat assessment la sameeyey oo ku salaysnaayeen Hagan Plan iyo Guulwade Plan oo Xamar laga sameeyey. Ha ku xigto national architecturekii la sameeyey. Ha ku xigto National Security Councilki ka shiray oo approve gareeyey. Marka maxay u fail garoobeen? Su-aashanu taagan maanta. National security architecture wax ku dhisnaa in la abuuro ciidan Soomaaliyeed oo hanan kara amniga dalka Soomaaliyeed. Qodobkaad kaasoo ahaa. Qodobka labaadna in lagala wareego ciidamada AMISOM awoodda ay dalku joogaan oo ay qabtaan shaqadoodii, ciidamada qalabka sida ay la wareegaan. Ma technically u fail garooday mise politically? Technically uma fail garoobin, waayana waxaan xasuustaa markaan taliya ciidanka booliiska ahaa, waxaanu kala wareegnay TSP, transitional processkii, iyagoo leh AMISOM oo leh haddii stadiumka aanu ka baxno toos baa madaxtooyada loo gelayaa, iyagoo leh haddaanu jaamacadda ka baxno toos baa madaxtooyada loo gelaya. Waxaan idhi maya, annagaa la wareegaynaa.
AMISOM joogitaankeedu meeqay qaadanaysaa? How long is gonna take? Meeqay qaadan kartaa in dalkan Soomaaliyeed ee ciidamo shisheeye ay joogaan? Meeqa sanay qaadan kartaa? Yeah, okay. Waxaan wiilasha iyo gabdhaha maanta ina waardiyenaya wiilal Soomaaliyeed way oo bannaanka inoo taagan. Waxaan anigu aaminsanay marka waxaa weeye failureska dhacay waa political failures, ma ahayn wax technical ah oo loo baahan yahay in laga baaraan dego. Su-aalaha soo socdana insha Allah, had waqtiga gaan baa leeyahay, lakin recommendationskeena waa ku darsanayna insha Allah.
Waxaan waktiga si aan mar kale taxasuusin, waxaan rabaa in 5ta daqiiqo la isku ekaysiiyo oo ararta kaleeto iyo intii laga dhaafo, qof walba pointiga uu rabo uu hore ka galo. Cabdullaahi Sanbaloolshe, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga bacdama dadka aan ka xanaaq badanahay, waqtiga aan lay badiyo, bacdama dadka aad u xanaaqsan aan ku jiro, waxaan ka codsanayaa panelka inuu waqti dheer uu siiyo aniga. Sida uu Cabdisaciid sheegay, waxaan la qabaa soo dhoweynta iyo mahadcelinta Heritage iyo dowladda Puntland ay nagu soo dhoweeyeen halkan. Waxaana rabaa, waxaa la yidhi haddii laysa sheegana waa lays sheelaa, haddii lays sheelana waa lays sheegaa. Arrin ka baxsan topic inaan soo qaado oo la xiriirta waxyaabaha hadda waddanka ka taagan oo doorashooyinka la xiriira iyo siyaasadaha cakiran waddanka ka jira. Arrinkaasu waa Hiiraan. Meeshaan khilaafka siyaasiga inta badan waxaa la soo qaadaa arrinka Gado, guddiyada doorashada iyo Somaliland. Axmed Madoobe saaxiibkay maalinoyd wuxuu yidhi wax arrinkayga ka hadla ma ark. Her iyo habeen madaxda musharaxiinta, maamul goboleedyada, siyaasiyiinta anigu aan uga horreeyo Gadaan ka hadlaa, laakiin waxaan la soo hadal qaadin oo aan marnaba agoon ah oo maamulka Hirshabeelle, dowladda federaalka, mucaaradka, state-yada kale aysan ka hadlin waa Hiiraan. Waxaan rabaa statementiga soo socday, arrimaha la tixgelinayo ee ka soo baxaya madasha in lagu daro arrinkaas. Waana mahadsantihiin. Arrinka kaleeto oo la xiriira maxaa caqabadaha hor taagan national security-ga. National security-ga horta waxaa taagan waa in la garaawsadaa horumar ammaan iyo horumar siyaasadeed waa isku xiran yihiin. Haddii aan siyaasadda horumar laga gaarin oo aan laga heshiin oo spirit iyo dareen walaaltinimo iyo wada shaqayn aan la abuurin, ammaan horumaraya iyo argagixiso laga raaynaayo ama la jibinaayo ma jirto. Waxaan qabaa sababta ammaanka qaranka horumar loogu samaylayo waxay tahay hagardaamo iyo hakarasasho dowladda federaalka ay ku hayso hannaankii xasilinta iyo ammaanka qaranka. Sababtuna waxay tahay spiritka oo national security transitionka ama national security architecture-ka wuxuu ahaa collaboration iyo partnership, oo ay tahay heshiis u dhexeeya dowladda federaalka, dowladaha ka ah xubnaha dowladda federaalka, beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed, oo ahaa in ciidan qaran oo astaan qarana la dhiso oo midaysan, mas-uuliyadda iyo ownershipka ammaanka qarankana qaata, si looga baxo ku tiirsanaanshaha AMISOM lagu tiirsan yahay ama caqabadaha argagixisada waddanka looga saaro. Sidaad la socotaan, ciidanka dhismihiisa waa la siyaasadeeyey, ciidankana autonomy lama siin. Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii markii la ansixinayay heshiiska national security architecture-ka, markaas taliyaha nabad sugidda ama agaasimaha nabad sugidda ayaan ahaa. Horta ciidanka iyo hoggaanka ciidanku wax input kuma lahayn, external influence tuu ahaa. Dowladda Ingiriiska waday, xafiiska madaxweynaha laga waday, si siyaasi ah loo waday, technical input ma lahayn. Marka markii ugu horraysaba processku process Soomaaliya owna ama ahayn. Markii la soo noqday oo lagu heshiiyena, waxaa bilowday isqabqabsi, isfahamwaa iyo wada shaqayn la'aan markiiba ku baahday dalka oo dhan, khaasatan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda Soomaaliya. Hadda transitional national security plankaas la sheego qof Cabdisaciid iyo Farmaajo ahayn oo og ma jiro. Horta Axmed Madoobe waa kan, Siciidani waa kan, madaxweynayaasha kaleeto waa hal qof oo bini aadan oo nimankaan meeshaan fadhiya loog dhag qaraxa la sameeyey waxaasuu ku leeyahay. The issue qarax la joojiyey ma ahane, the issue waxa waaye Soomaaliga, dadka Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliyeed hogaaminayso oo gacmooda jiray wax ku gooyaane, dadka Soomaaliyeed oo dhan uu gacan siinaayo ayaa la rabaa in la wajaho khataraha amniga oo qaranka. Ciidan qaranna sida hadda kuma Shabaab uguma guulaysan karin, ciidan qaranna kuma dhisi karno. Annaga ciidanka qaranka waxaan ognahay Madaxweyne Farmaajo markuu imaanayey Ciidanka wuxuu u kala saaray waxa la yidhaahdo tiimkeenna iyo tuugada. Waxa la yidhaahdo tuugada waxaa ka mid ah ciidamada deegaanka, khaasatan Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Banaadir, Hiiraan, ciidamada ka soo jeeda oo xoreeyey, xabadda ka bilaabay State Houseka afkiisa kuna geeyey xagga Jalalaqsi, xaggana Baraawe. Ciidankaas waxaa loo yaqaan ciidan tuuga ah oo mooryaana oo qabiila oo waxa Shabaab sida loola dhaqmaayo si ka daran loola dhaqmay ay tahay. Ciidamada kaleeto oo laga keeno Gado, Galdogob, meesha la yidhaahdo Buuhoodle, Caabudwaaq, ciidamadaasna waa ciidamo qaran. Ciidankana si nominal u jiraahe waxaa gacanta ku haya ka soo qaba hadda ciidamada Gado ka jira waa xoogga dalka Soomaaliya la yidhahdaa, nin la yidhahdo Kulanajiis oo madaxweynaha ay ilma adeer yihiinaana madax u ah. Nin uu ninkaasuu tago ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna marnaba ma hoos tago. Ciidanka waa la siyaasadeeyey, waa la corrupt gareeyey, waa la qabyaaladeeyey. Sidaan la soconno, hubka waaweyn oo la yidhaahdo waxaan armored vehicleska ahna dad qaasaa loo dhiibaa, dadka inta kalena waa laga ilaaliyaa. Qof kastoo wax garanaya ciidanka waa laga saaray, kii joogoo la hurwaana il qaasa ayaa lagu hayaa. Hubka la raba uu ninkaan uu leeyahay ii sheegeen madaxtooyada maamusho ama qof meeshuu ka baxay waa laogyahay, lama yaqaano, ciidan gacanta uu galo lama yaqaano. Hadda sitimaankii lasoo dhaafay waxaan ognahay hub laga baxshay madaxtooyada oo dad shacaba loo qaybiyey, markhaatigeedana annaga hayna, waa la ogyahay. Ciidamada la dhisaya halayslo ogaa laysku ciidanka Eritrea la geeyo oo la geeyo Qatar oo meelo kale la geeyo, wax yaqaano lama arko. They are not part of national security architecture, marnaba qayb kama aha. Wixii la rabay dalka Soomaaliya in lagu sugo ciidanka Soomaaliyeed, badqabka iyo ammaanka shacabka Soomaaliyeed, ciidamadaas colaad hurin, dagaallo, doorashooyin iyo dana qaasaa loo adeegsadaa ee looma adeegsado sideedaba ujeeddooyinkii loogu talagalay. Marka nimankan waxaa la yidhaha beenboodayaashu waa been dhaartaan. Dhaarta nimankaana iyo beenta nimankaanu sheegaayeen dadka Soomaaliyeed inay dhegaystaan ma ahan, inkastoo aan jeclaan lahayn inaan hadda ii sheegeen aan hadda criticize gareeyo.
Cabdullaahi Agaasime, waa mahadsan tahay, waqtiga waa kugu soo noqonaynaa.
Waa mahadsan tahay.
Waxaan haddana siinayaa saaxiibkay Bashiir Maxamed Jaamac, naynaastina waa ka reebay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsan tahay daadihiyaha Xuseen. Mahadnaqii iyo bogaadintii waxaan la wadaagayaa saaxiibadeedii hore ee Heritage iyo dowladda Puntland ee Soomaaliya. Xoogaa yar waxaan ka baqay inuu saaxiibkay Cabdullaahi Sanbaloolshe iga leexiyo muxuu ahaa fahamkii aan ka qabay panelka. Un waxaan u haystaa anugu inuu un qaybta dambe ha la isku gargaraacee, qaybta hore inay tahay amniga iyo istaraatiijiyadiis iyo si aqoon iyo muxuu ahaa cilmi ah inaynu uga hadlayno. Hadhow su'aaluhu markay yimaadaanna ay qof kasta ra'yigiisa yaa khaldan iyo yaa saxsan ay geli doonto. Tayada horaan u noqonayaa xasilooni ama amni haddii aynu nidhaahno, waxaa culummadu amnigu ku waxay leedahay tafaasiir badan ama siyaab badan oo loo fasiro. Markii lasoo koobana waxa uun la dhihi karaa waa inay jirto qofku ku talo ahaansho xaalad aan xasarad lahayn inuu qofku ku noolaado. Intaas keliyaan kusoo koobayaa definitionkaas. Xasiloonidii ama amnigiina waa mid bulshadeed, sidii horay Bashiir uu uga dhawaajiyey, mid bulshadeed, mid dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid amni. Yacni waa layero badan oo isfulfuulaya ayay culammada amnigu ay ku waxeeyaan. Haddaan u soo dego wakhtiga gaaban awgeed oon ka tago in badan oo diyaargarowgayan aan u soo sameeyey ku jiray, waxa waaye una soo noqonna teenna iyo qaranka, amniga qaranka hadda muxuu ahaa mashruuca loo sameeyey aan fiirino, waxaad arkaysaa ama anigu aan leeyahay waxyaabaha inaga khaldan saasay ahayd hadalku, maxaa ka khaldan iyo see u toosinaa amnigeena qaranka. Waxaa inaga khaldan waxyaabihii asaasiga u ahaa ayaa khaldamay oo marka horeoo la samaynayaba qorshahan aan anigu aaminsanahay, sababtoo ah qorshahan markii la samaynayey amniga qaranka oo haddaynu hor yaalla oo aanu kulli ku qanacsannahay sidii la rabay isii u dhowtoon inaan loo hirgelin, waxaa khaldanaa aasaaskiisii hore.
Ka qaybgalkiisii hore markii loo dhigaayay, muxuu ahaa, naqshadiisii hore loo dhigay ayaa inaga qalloocatay, saan anigu aaminsanahay. Sababtoo ah haddaan dib u xasuusto, markaas waxaan ka mid ahaa taliyayaasha ciidamada qalabka siday jiray ayaan ka mid ahaa. Wax oo ra'yi ah ama inputna kuma aanaan lahayn. Waxaan xasuustaa saraakiil badan oo jenaraaladii dalka ah oo sameeyey qorsho weyn ee difaaca dalka iyo amniga gudahaba, wax muxuu ahaa contribution kuma lahayn. Marka yacni waxaad arkaysaa in meelaha uu ka khaldamay ay ka mid ahayd markii hore oon loo tashan oo dhammaan dadkii ehelka u ahaa aysan u dhammayn. Waa ku jireen dad aqoon-yahana oo ka shaqeeyey oo ku howlanaa, laakiin sidii la rabay iyo baaxaddii iyo dadkii badnaa iyo aqoontii dalka taalay oo dhan loogama faa'iidaysan. Qorshahaasuna qorshe si fudud iyo wakhti gaaban in lagu sameeyo ay tahay ma ahayne, wuxuu ahaa ama mudnaa inuu noqdo mid wax wakhti badan la geliyo. Haddaan u soo noqdo dhinaca maxaa inaga khaldan, waxyaabo badan baa inaga khaldan oo taasaan ka soo qaaday. Waxaa inaga khaldan ama base u ah amniga dalka ama amniga qaranka, sidii hadda qof baa ku dhuftay, Cabdullaahi inuu ahaabaan umalayna hadris ka mid ahayd, is-oggolaasho iyo is-aamin siyaasadeed ee dhinaca amniga ah. Qof kasta amniga waa u baahan yahay, noloshii baa u baahan. Waxa kaloo siyaasadda iyo axsaab iyo kursi iyo madaxnimo iyo waa gooni, laakiin amniga qof gaar u leh ma jiro, waa mas'uuliyad wadareed. Marka inaynu uga fakarno si wada jir ah looga fakaray ahayd. Labo, in amniga laga saaro ama hay'adaha amniga ay ka baxaan habkaan la leeyahay 5.5, 5.4.5 oo ka baxo, oo tahay yaa ehel u ah, yaa aqoon u leh, yaa inaga saari kara, yaa contribute garayn kara, ee laga bixiyo muxuu ahaa in la yidhaahdo maya, waa inay noqotaa wax kasta ay ku samaysmaan muxuu ahaa sidaas oo dhinaca siyaasadda keliya lala aadana. Amnigu inuu yahay wixii wax kasta oo dalkan markii laga soo tago siyaasaddii hagaysay ay tahay kii aynu horumarka ku samayn lahayn, dhaqaalaha ku samaysan karnay, waxbarashada ku gaari lahayn, caafimaad ku gaari lahayn. Waxaan is leeyahay marka waxyaabaha kale waxay ka soo dhexi doonaan su'aalaha, wakhtigaa cidhiiriya. Waad mahadsantihiin.
Waa Bashiir, Jenaraal Bashiir waa mahadsan yahay. Su-aashii waxaan u malaynayaa khubaradu waa dul marmareen. Mar labaadaan rabaa inaan xasuusiyo muxuu u qabsoomi waayey. Horta heshiisku heshiis siyaasadeed uu ahaa. Heshiiska magaca amniga waa uu wataa, laakiin heshiis siyaasadeed uu ahaa. Amnigana waa laga heshiiyaa marka hore inta aanan sida loo gudagalayo aanan la gudagelin. Marka su-aashu waxay ahayd, ma haw farsamo ayuu u qabsoomi waayey mase siyaasaddii oon la isku fahmin ayaa uu qabsoomi waayey? Waxaan siinayaa Xildhibaan Mustafa Dhuxulow, musharax madaxweyne.
Bismi illah, alxamdulilah. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dowladda Puntland iyo madaxdeeda. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay'adda Heritage. Intaa kadib waxaan is leeyahay barnaamijka si fiicana loo sharxay, laakiin anugu waxaan soo qaadanaa qeybaan si gooni uga hadli doonaa fikirka xag jirka. Laakiin intaanan ka hadlin, waxaan is leeyahay aniga heshiiskan wuxuu hirgeli waayey mas-uuliyad darro siyaasadeed iyo niyad sami la'aan siyaasadeed darteed. Sababtu waxay tahay madaxda qaranka oo ugu horreeya madaxweynuhu marnaba iskuma dayna asaga iyo dowlad goboleedyadu inay siyaasadda dalka iska fahmaan. Haddii waa og tihiin, saddex madaxweynea la bixiyey: madaxweynihii Galmudug, madaxweynihii Hirshabeelle iyo madaxweynihii South West. Inta waxa loo bixiyey waxay ahayd siyaasad madaxweynaha dalku oosan ku qanacsanayn si oo u soo laabto mar kale oo loo doortane wuxuu rabiyey inuu keensado madaxweyneyaal siyaasadda kala shaqeeya. Waana sababta madaxweynaha Galmudug, Hirshabeelle iyo South West ee hadda madaxda qaranka isugu dhow yihiin, ayagoo ka cabsanaya madaxda qaranka. Waxaa la rabaa waxa jira in la caddeeyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo Jubbalandne sababta ay ilaa hadda dowladda dhexe isu hayaan waxaa waaye waxay kala shaqey waayeen soo noqoshada madaxda qaranka ee hadda joogto. Tusaalooyin buuxaan idin siinayaa. Marka sidaa ogtiinba, ciidamada waxaa loo aasaasaa inay dalka difaacaan, shacabkana iyagay runtii ay ku nastaan.
Dowladdii dhexe Soomaaliyana burburkeedu waxaa ko u ahay markii ciidamadii qaranka loo adeegsaday dadka Soomaaliyeed. Waa wada ogtihiin taas, waxa la ogyahay waa wax qarsoon maaha. Burburka meeshuu ka bilowda Soomaaliya xataa. Waxaan rabaa marka inaad ii sheego, Soomaaliya hadda ciidamadeeda tababaraa loo diraa. Imagine waddan 27 sano aan doorasha ka dhicin, Eritrea, aa ciidamada noogula soo tababaraa. Ciidanka Eritrea loo diro ee Afwarki loo geeyo ee Afwarkii kaadirintiisa ay u qudbeeyaan ee Soomaaliya ku soo laabato, maxaa laga sugaya? Ii sheega. Waxaa laga sugayaa inay hirgeliyaan dictatorship. Dadka Soomaalida waxaa la rabaa wixii jira in loo sheego. Hal tusaale idin siina. Mar kasta hadda waxaa la yidhaha madaxda dowlad goboleeda iyagaan raba inay la shaqeeyaan. Madax kasta ee dowlad goboleed caqabada lagu furay. Puntland waa lagu furay, waa loo soo diray, Ilaaha ka badbaadiyey. Axmed Madoobe waa joogaa hadda, waa fadhiyaa, markhaatiyuu ka yahay. Xataa diyaarada waxaa laga soo kiciyo Goday si Kismaayo xoog loogu qabsado. Weligeed ma dhicin taariikhda wax Soomaaliya ka dhaca sanadkan. Qof ka hadasho waa la la'yahay waxaas. Waxaa la isku dayay xataa markii siyaasadda la isku khilaafo dadkii Soomaaliyeed in dawooyin loo gey waayo. Diyaaradihii Kismaayo iyo gobollada qaar tagaya xataa waa la joojiyey. Madaxdii qaranka waxaa loo diidanaya inta Xamar ka safraan ay xataa Beledweyne tagaan. Wax taariikhda dhaca maa wax Soomaaliya ka dhacay. Cid ka hadlaya ma jirto. Qofka jooga Hargeysa oo Soomaaliga ah oo raba wadahadal in lala galo, haddii calaamadihii 88-kii 89-kii dhaca oo Soomaaliya uga jeedo, sidoo Soomaaliya ugu soo noqon karaa? Ma ii sheegi kartiin? Ii sheega. Qof ii sheegi kara ma jiriyo. Hadda waa ogtiin ciidamada Maraykanka Soomaaliya waa ka baxeen. Yaan iska kaashanaynaa Shabaabka? Ii sheega. Yaa informationna siinaya, technologyada naga caawinaya, operationada ay rabaan ay qaadayaan? Waxay nagala tashanayaan ma jirto, sababtoo ah siyaasad xumadeenna darteed iyo annagoo ciidamada u isticmaalayna inaan uga shaqayna siyaasaddeenna darteed ayay nooga baxeen. Qof kasta waa og yahay.